Kooxda aan taageero ee Manchester United, sida idin ballan qaaday, maalintii hal video aan xogta Manchester iyo xaaladihii ugu dambeeyay aan kaga hadli doono ayaan soo gelin doonaa. Maxay intee ku dambeysay arrintii Garnacho? Rashford arrintiisa xal ma loo helay? Difaacan Lejo ee aan ku daba joogno arrintiisa maxaa ka hagaagay? Hadday waayso Manchester xidigaas, yee beddel kaga dhigan doonaan? Laba xidig waaweyn oo England ka ciyaara oo beddelka Garnacho ee u arkaan kooxda Manchester. Arrintii Amorim ee adduunkii oo dhan isla jijibiyey, intee war marayaan? Xaaladaha guud ee kooxda Manchester aan rabaa inaan ka hadlo. Haddaa taageero Manchester taa, video xaqoo kuu leeyahay, like-ta saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Mucaarado adna waa kuu furantaa, wixii commentiga aad aragtidaada noogu soo gudbin kartid. Dhanka like-ta iyo share gareyntan kuma sheegi doono. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda, jamaahiirta Manchester taageerta, mar kasta soo dhawaada idin leeyahay. Dhiigga biyo ma ahan. Xaaladda Manchester ee ku sugan tahay waa ognahay annaga, xaaladtii ugu xumeeda dhexda ugu jirnaa, maalin kastaan kasoo sheekeynaa midaan. Maxaa yeelay Amorim xaaladda oo galay waa ka war haynaa. Kulankii ugu dambeeyay markii laga badiyey xalay, news waxaa soo baxay in xataa miraayadii oo shaashadii kooxdii wax loogu sharaxay inuu ninkii jibiyey oo ku qaraaray oo stresska oo iskaga baabiyey oo ku nafisay. Ninkii Amorim ahaa xaaladaa ku xun, dhiiqo ayuu ku dhex ninkaan dhiiqoo dhex taagan yahay, meel oo ugu baxsado ayuu la-yahay. Manchester last game meeshii ugu xumeed ebed ay taagan tahay, taas cid isweydiinaysa ma leh. Midda kale, Amorim kooxdan xidigahan Manchester wuu ka niya jabay. Sidoo u maleynayay si ka duwan xidigahan hadduu imaado xaaladan wuu ku ogaa kooxdan in xidigahan tababaryaal badan ee buriyeen, laakiin wuxuu isdhahayay waxbaa ka bedeli kartaa farxadaada, dhoola cadeyntaada, kalsooni ciyaartooyda haddaa siisid, dhiirigelin u sameysid, kastoo la shishirtid, waxaan waa isbedelayaan oo isdhahaya. Allah Allah, dabaal waxaa laa si kasta oo loo daldaboolo luguhoo xataa kan kuwaan afar tababare ee ilbaabka ka bixiyeen. Amorim wuxuu taagan yahay, war kuwii aniga Liverpool la ciyaaray oo sidaas dhiigga u shubay, sidaas kalsoonida le ku ciyaaray, sidaas Liverpool ugu ciqaabay gurigooda, Arsenal 120 daqiiqa la ciyaaray iyagoo 10 nin ah, sidee Brighton kulan weyn oo haddana ciyaartooy weyn lagu baamuusayay oo tababarihii ugu guulaha badnaa daawanayay, ciyaartooydii lajamadii soo martay kooxda daawanayay, sidee hortooda sidaas iigu bahdili kartiin? Waa sababta u feeray ee ninkan Amorim miraayadda, waa sababta u feeray. Sababta igu bahdili kartiin legendigii weynaa ee saa Alex meel oo fadhiyo yaa, sababtee igu bahdili kartiin waaye. Marka ciyaartooydan Amorim waa ka quustay, waa ka quustay. Tababaraha taatikadiisa, maskaxdiisa, xirfadda iyo farsamooyinka oo wato intuu garoon galo guul kuuma keeni karo hadduusan haysanin ciyaartooy asiga la duuban ee dhiigga u shubaayo, fanaanadan kooxdana inay u dagaalamaan ay ka wada mideysan yihiin tababaraha iyo macal ciyaartooyda. Haddaysan haysanin, no, ma shaqayn karto kooxda. Amorim keligiisna ma shaqayn karo. Marka xaaladda Amorim way ku xun tahay United. Dhibkan waa kusii jiri doonaa annaga. Taageer Manchester haddaad tahay, ku farax mis ku nax, aday kuu taalaa. Mucaarad warkiis ha dhegaysanin. Xaaladdan waa kusii jiri doonaa annaga, dhibaatadan ilaa ay ka suusho oo wasaqiintan garoonka noo gala, cadowgan garoonka noo gala, xasidiintan garoonka noo gala, ilaa i kan ugu dambeeya laga siibo. Manchester xaaladdan way ku jiri doontaa. Sidee ku dhacday ciyaartooyda Liverpool sidaas ula ciyaartay Brighton inay sidaas u gasho? Sidee ku dhacday? No, waa wax ciyaartooyda ay ka dambeeyaan. Maalintaa rabnana waa ciyaaraynaa, maalintaa rabnana waa jiifanaynaa. Dad kusoo shooray tababaro soo ku toosin karaa. Amorim halaan ku jeclaaday ani, halka midaan ku jeclaaday Amorim wuxuu yahay ninkan xaqiiqda ma qarinaayo. Ninkan basadhala iyo dadkii ka horeeyeen iyo wararka nimankan waa u ceeb qarin jireen, waa aamusi jireen, laakiin ninkan xaqiiqda ayuu abaaraya. Maanta tababaro inuu meel soo istaago ma dhihi karaa kooxdii ebed ugu xumeed Manchester aan nahay? Ma ku dhaha ama basadhala ma dhihi laha? Haddoo joogi laha ma dhihi laheen. Xaqiiqda iyo Dareenka meesha yaallo iyo xaaladda kooxda ay ku jirto ayuu noo muujinayaa. Amorim ayuu noo muujinayaa, adduunkoona tusaaya Manchester inay baaba tahay, ciyaartooyda iyo maamulka meesha joogaba. Marka arrinta Amorim meesha aan ugu gudbo. Arrintii Garnacho weli Manchester iyo kooxdii Napoli ahayd waa ismari la-yihiin. 50 milyan ay soo gudbisay Manchester. Ugu yaraan meel dhexaad in layskugu imaaday rabtaa oo adiga ugu yaraan Manchester United adiga 60 iyo 70 way dhahayaan, laakiin last game Manchester 60 milyan ay rabtaa. Marka Napoli 10kaas milyan ay isku jiijiidayaan inay Manchester wax kasoo tagtay rabtaa, iidan ee wax kasoo tagta. Laakiin arrinta waa lagu fahmay. Manchester way diiday 50 milyan in wiilkeeda 20 jirka ah in lagu qaadan karin. Marka Napoli saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda horta Garnacho kama hari doonto, way 10kaas way kusoo dari doontaa. Aamin, Garnacho wuxuu u socdaa Napoli. Chelsea waa la sheegaale maahane, si serious Garnacho Napoli aa u rabto. Sidoo kale arrintii Rashford horta waa baxayaa. Sababtoo ku bixi doonana anaga ma sheegi karni. Sababta waa ognahay, maadaama ninkan Amorim oo bilaaw horeba oo sheegay ninkan in Manchester United wax boosa uusan ugu banaaneen, last ninkaana laga diro. Waa Amorim arrintiis waa caddaystay, laakiin ninkan lugooyan ugu wadaa 375,000. Yaa dhiibi karo? Yaa dhiibi karo? War kooxdaaneet ciyaartooydan mar horaa kibirka iyo mayaca laga badiyey. Mid kastaba mushaarka intii loo kordhiyey aa heshiis dheeri ah la siiyey. Mid kasta sankaasoo ka hadlaa, haddaan bixin aniga mushaarkaygaan kaa tirsana aa lagu leeyahay. Waaba caljugleen iyo waxayba meesha noogu joogaanba iyo inayba anagana handadaan. Kooxo waaweynaa soo doontay ninkan, mushaarka dhinaa laga la-ayaa. No, hadda Barcelona u badan tahay ninkan inuu aado Barcelona. Cunugii yaraa ee amaahda lagu dirdiraaye, xataa mar Brighton la siinayo, comment iigu soo qora, iyo ninkii Raphinha ayaa la diri doonaa. Maya, Fernando Torres ayay diri doonaan Barcelona. Labadaas xidig markuu ka baxo, Rashford ay rabaan booskooda inay ku buuxiyaan. Barcelonana xidigo oo bixin Rashford ma soo geli karo. Marka arrintaasaa la sugooyaa. Barcelona ninkan wuu la heshiiyey, Barcelona ayuuna ku biiri doonaa, sida hadda wararka ugu dambeeya hadda aan kula hadlayo aan helayno waay. Sidoo kale difaaci Uhuru maala magaciis ma karaayo, waxaan tiirka ah ee Leja u ciyaara difaacan Manchester waa laga soo diiday dalabkii ugu dambeeyey ee 27da milyan ahaa, waa laga soo diiday. Lejo waxay taagan tahay annaga 40 milyanaa rabnaa, laakiin xidiga ayaa ka godoosan kooxda Lejo inuu ka tagoo rabaa, kooxda Manchester ayuuna rabaa inuu ku biiro, laakiin Manchester 30 milyan wax kor u dhaafay xidigan inay kusoo qaataan ma rabaan. Last game dalabkii ugu dambeeyay ayay u diri doonaan kooxda Lejo laacibkan inayna siiyaan. Haddii arrintaas laysku fahmi waayena, magaalkaa la kala mari doonaa. Manchester waxay dib usoo ceshan doontaa, waa plan B-ga u degsan waayo Manchester haddii laacibkan ay ku guul dareysaan. Cunugii Mendes da-yartii kasoo baxday kooxda Manchester ee basadhala naga iibiyey sanadkii hore ee Benfica xalay goolka koowaad ee Barcelona ku caawinaya, goolka koowaad ee Barcelona laga dhalinaya, xidigii soo karoosaya Mendes la dhahaa, Manchester laga iibsaday. Xidigaas ayay u jeesan doonaan xidigoodii hore. Qodob oo waxay ku dareen in Manchester United ee soo ceshan karto xidigan 20 milyan iyo 18 milyan inta udhexeysan ay kusoo ceshan karaan. Marka optionka labaad ee u degsan kooxda Manchester waa optionkaas, in haddii ninkan Leja u ciyaara haddaan waayno kooxda, in Manchester United xidigan da-yarta ay soo ceshtaan. Garnacho booskiisa waxay u doonteen cunugan Sunya ee u ciyaara kooxda Wolves ayay diiradda koowaad saaranayaan, oo kooxo waaweyn ee ku doonayaan, xataa Arsenal ee ka mid tahay. Heshiiskana diiday inuu Wolves oo u kordhiyo. Manchester laacibkaas isha ayay ku haysaa lagu leeyahay. Booska waa Garnacho, xidigaha booska lagu bedeli doono ayuu ku jiraa. Iyo sidoo kale ninkii ka tirsanaa Mbeumo ee kooxdan Brighton aan dhihine Brentford u ciyaara. Labadaas xidig ayay isha ku hayaan kooxda Manchester. Hadduu Garnacho baxo, labadaas midkood ayaa Manchester soo geli doono. Inta waxa waaye, maadaama la dagaalan iyo seasonka wax badan ee noo dhiman tahay, nimankaasaan kusii duuli doonaa. Labadaas nin midkood ayaa Garnacho lagu bedeli doonaa, Mbeumo mise cunugan Wolves u ciyaara. Wararka kale ee soo kordha